Waxaynu ka bilaabaynaa bilowga suurat linfidaar. Ida samaa infadarat. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay baa wuxu uhi: ida samaau infadarat, markay samadii daldalooshanto ama dilaacdo. Waida alkawaakibu intaharat, marka ay xidigihii soo daataan. Waida albixaaru fujirat, marka badihii la butaaciyo. Waida alqubuuru buchirat, marka xabaalihii lasoo qufo. Calimat nafsun, nafi waxay ogaan doontaa, maa qadamat, wixii ay horumarisay, wamaa akharat, iyo wixii waakharat ay dib dhigtay. Yaa ayuha alinsaanu, qofkii gaalka ahaayow, maa garaka birabbik, Rabbigaa maxaa ku weydaariyey? Rabbigii alkariimi wanaagsanaa, alladii rabbigaasoo khalaqaka ku abuuray, fasawaaka ku dhammaystiray, facadalaka isku kaa habeeye ku toosiyey. Fii ayi suuratin maa, fii ayi suuratin maa shaa, muuqaalkii uu doonay buu Ilaahay rakabaka kaa sameeyey, habkii wanaagsanaaya uu doonay. Kalaa waxa dhaba, bal tukadibuuna biddiin, qiyaamada iyo abaalmarinta aakhiro waa diideen. Wa inna calaykum laxaafidiin, dushiinnana waxaa taagan malaa'ig idin ilaalinaysa. Kiraaman kaatibiin, waa wanaagsanoo wax idinka qoraya. Yaclamuuna maa tafcaluun, waxay og yihiin waxa falaysaan. Ina alabraara la fii naciim, dadkii samafalayaashaha badhaadhe iyo barwaaqay ku dhex jiraan jannada ah. Wa ina alfujaara la fii jaxiim, kuwii Ilaahay ka fogaadayna naaray dhexda ugu jiraan. Yaslownahaa yowma addiin, maalinta abaalmarintay naartaa galayaan. Wamaa hum canhaa bighaa'ibiin, naartaa kama maqnaan karaana way ku jirayaan. Wamaa adraaka maa yowmu ddiin, Nebi Maxamedoo maxaa ku ogeysiiye maalinka addoommaha la abaalmarinayo qiyaamaha weynaantiisa? Humma maa adraaka maa yowmu ddiin, haddana lagugu celiye maxaa ku ogeysiiye maalinka abaalmarinta? Yowma maalin weeye laa tamliku nafsun linafsin, nafina naf kale aanay u haynin shay-an wax waxtara. Waalamru yowmaidin lilaah, go'aanka iyo taladana Ilaahay baa leh. Waa suuradihii uu nebigu xusayay sala allahu calayhi wasalam inay muuqaalka qiyaamaha si toosa horteenna usoo dhigayaan. Waanaad arkaysaaba qiyaamihii iyo dad waxay kala mutaysteen, labadaasunbaa Ilaahay suuradda uu kusoo bandhigayaa. Marka ida samaa nshaqat, ida samaa infadarat, waa iyadii oo infidaarku ee daldalooshantay oo dildillaacday, macnaha tatashaqaq wa takhrab, way kharaabaysaa intay dildillaacday kadib samadii. Oo caalamkii Ilaahay kolkii hore uu habeeyey wakhtigiisiibaa dhammaadayoo Ilaahay waa kala dhaqaajiyey si isbeddel ka weyn uu sameeyo. Isbeddelkuna waa dad iyo caalam iyo makhluuqaadka kaleba uu saameynaya. Xidiguhu marka ay soo daataan, xidigii la iftiinsan jiray dhalaalka iyo quruxdana lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala caalamka sare uu dhigay way iska soo daateen. Badihiina waa la butaaciyey, fujirad. Badaha waxaynu naqaanaa qaar yaryar iyo qaar waaweyn inay leeyihiin, badaha koobkooban iyo muxiidaadka waaweyn, wixii oo dhan waa la butaaciyey, macnaheedu waa la isku daray. Rufica alxawaajis, wixii u dhexdhexeeyey ee dhul ahaa waa laga qaaday. Had iyo jeerna marka ay dee biyuhu sidaasoo kale isugu butaacaan, dee kharaabuun ka eg, wax hagaagayaa ma jiro. Xabaalihiina buchirat, waa la soo saaray, wixii ku jiray baa lasoo qufay iyo khalqigii ku asturnaayoo wakhtigoodii baa dhammaaday. Waxaa loo diyaar yahay in la abaal mariyo, qof waliba uu la ambabaxo wuxuu adduunkii kala yimid. Wakhtiga intaasoo arrimoodba dhacaan, calimat nafsun maa qadamat wa akharat, naftu waxay ogaan doontaa, nafi waxay ogaan wixii ay horu marisay ay dib dhigtay. Qofku wuxuu sameeyey waa labadan miduun: wax wuu horumariye, waxna wuu dib dhigay. Wax waad horu marisayoo waad samaysay wixii lagaa doonayay, waxna waad dib dhigtayoo mabaad samayninba oo waad ka gaabisay bay ka dhigantay. Wixii lagaa doonayay sidiisaba qaybina waa qayb aad imika fulisay, qaybna waa dib dhigtayoo maanad fulinina waad fali weyday bay ka dhigantay. Akharatu markaa.
Macno kalena wuu jiraayoo odhanaya maa qadamat wa akharat, wixii ay horu marisay oo waa wuxuu sameeyey qofku intii uu joogay, wa akharad wixii uu dibdhigay weeyaanoo naftaasi ay dibdhigtayoo waa wixii lagaga dayday shar iyo khayr. Oo adduunka qofku raadunbuu kaga tagaa, raadkaasi mid khayr lana wuu noqdaa, mid xunna wuu noqdaa. Markaa ka khayr kalena waad u aayiyo ajrigiisaad leedahay, ka xunna waad eedi doontaayoo ummadaha kaaga dayday dembigay leeyihiin mid lamida baad yeelan. Sidaa Ilaahayba uhi wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, dadku wixii ay horu mariyeenna waanu qoraynaa, waa maa qadamat, wa aathaarahum raadkoodana waanu qoraynaa, wa akharat waa wixii uu qofkaasi raad ka tegey. Markaa waa inaad iska ilaalisaa dadku waxyaabaha ay kaaga dayanayaan ee sharka leh, noocu qowl iyo ficil iyo noocu doonaya haada iska ilaali, waa wax miisaanka lagu saarayo. Qofkii bani aadamkaabaa Ilaahay ula hadlay, siiba kii Ilaahay diido, wuxuu uhi yaa ayuha alinsaanu maa qaraka birabbika alkariim. Insaanku waa qofka aadamaha ah. Aadamihii baa Ilaahay uu su-aal weydiiye, wuxuu ihi maxaa kugu kadiyey rabbigaagii wanaagsanaa? Kadintu waxa weeye maxaa ku khiyaameeyey, maxaa ku lugooyey? Ila waa adigan Ilaahay caasiyey, waa adigan Ilaahay ka hor yimi, Ilaahayna ma mudnayn, munaasibna kumay ahayn in la caasiyo, waaba kariimba, waa mid inoola yeelan mar walba wanaag iyo deeq ayuu Ilaahay noola taagan yahay. Haddaba caqli iyo sharciba waxay keenayeen cidda kuu wanaagsana kuu roon ee dhib mooyaane waxyaala aanay kaaga imanaynin inaad adiguna u abaalguddo ama aada u mahadnaqdaabay ahayd. Marka dadka caadiga ah qofku haddii loo wanaag sameeyo wuxuu dhaha hebel xumaan uma quurayo, leanna intaasoo gacan iyo intaasoo abaal buu igu leeyahay, marka sharaftaydu waxay sheegaysaa inaanan hebel xumaynin. Marka Ilaahay ma qabato, waa kariibo, wuu kuu roonaayo, wuu kuu wanaagsanaay, bal maxaa kulu gooye wey? Waxaan kulu gooye Ilaahay kaa hor keenay waa maxay? Wax cajiiba wey. Ilaahay karamkiisa iyo wanaaggiisa waxaa ka mid ah aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ayi suurati maa shaaa rakabak. Ka soo bilow markuu ku abuurayay, siduu ku abuuraa wanaagsanaydba. Fii ayi suuratin ma aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka, wuu ku abuuray markaasuu ku dhammaystiray, markaasuu haddana ku dheeli tiray. Marka fasawaaka dee abuurkii naaqiskamuu dhigin, abuur dhammaystuu Ilaahay ku abuuray. Facadalaka wuu isku kaa hagaajiyey. Miyaad haysaa xubnaheenna lamaan qaar kala yaro dhaadheer sanaati? Bal iminka markaad xubnaha lamaan isu eegto ilaa xariiqyada ah way isku wada jaan go-anyiin. Warshadaha bani aadamka waxunbaa yaro kala kaco isdheerdheeraada, laakiin warshadda Ilaahay subxaana wa tacaala waa tacdiil bay le iyo taswiya, dhammaystir aada u layaab badan weeye. Markaa sidaa quruxda badan buu Ilaahay kuu sameeyey. Waa kan sii caddeeye, wuxuu uhi fii ayi suurati maa shaaa rakab. Maadu waa siliya tawkiid, macnaheedu waxa weeye fii ayi suuratin shaaa rakabak, rakabaka wuxuu iskaga kaageeyey oo uu kuu rakibay oo uu kuu farsameeyey habkuu doonee u wanaagsanaa, fii axsani taqwiim, waa habkii ugu quruxda badnaa buu kuu sameeyeyoo innaga iyo markaad isu eegto dee xayawaanada kale habkay u abuuran yihiin, dee qofkii garaabaya waa Ilaahay u garaabaya subxaana wa tacaala sida wanaagsan uu inoo sameeyey. Marka arrintaasina waxay mudan tahay waxyaaba aynu ku cibro qaadanayna waxaa ka mid ah icjaaskii iyo layaabka ku jira abuurka insaanka. Ilaahay baa wuxu uhi wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, nafihiinna maxaa u eegi weydeen si ay Ilaahay u aragtaan, awooddiisana u ogaataan layaabka badana idinka muuqanaya abuurkiina. Marar khayra barana waa soo ishaarnay. Maxaa Ilaahay u mahadnaqaa subxaana wa tacaala? Waabay dafirano, way diideen. Kalaa, iska daaya waxaa, bal tukadibuuna biddiini wa ina calaykum laxaafidiin. Waxaaba beeninaysaanba abaalmarin inay jirtaba. Diinku waxa uu noqdaa diintan Ilaahay uu soo dejiyo lagu dhaqmo, diin abaalmarintana way noqotaa, maaliki yowmi iddiin. Marka wakhtigii la abaalmarin lahaa addoommaha qofka beeniye macnaheedu waa maxay? Dee waa inaan u camal falayn, Ilaahayna muu rumaynin, umana camal falaya kol haddaanu aakhiraba rumaysnaynba. Eedaha iyo dembiyada u waaweyne qofku uu galana waa ka mid, sidaa Ilaahayba uu ku eedeeyey. Arkaantii iimaankana mid ka mida buu qofku dafiray, aakhirana ma rumaysno kol haddaanu abaalmarintiiba ogolayn.
Waina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Intaasoo dham waxay kugu baraarujinayaan inaanad ilaawi karin aakhiro. Sideed u ilaawi karaysaa? Qalin iyo waxaba lagula dul taagan yahay iyo qoraal. Kuwa kugu been abuuranaya maaha kuwa ku dul taagani oo kuu badbadinaya oo buunbuuninaya waxaad samaysay. Waa kiraaman kaatibiin, ammaano badan bay leeyihin, waa malaa'ig waa wanaagsan. Welibana malamale kuma socdaan malaa'igtu. Iminka haddii mid lagu diro la ydhaha bal hebel warbixin ka soo qor, wuxuunbuu kuugu dardari, wuxuunbaa kasii noqon doonaa. Haddii la ribood iyo warbixin ka soo diyaari meel heblaayo ama hebel, wixiisa wuxuunbaa kasii ah bani aadamka la isku qabsado marka dambe. Marka iyagu yaclamuuna maa tafcaluun, waa xogagaal, waxaad falaysa aad bay ogyihin. Ilaahay baa wuxuu xusay subxaanahu wa tacaala. Haddaba dadku markay adduunkan ka tagaan dee abaalmarin baa u dambaysay siday u qaybsamayaan. Markay malaa'igtu warbixinta keenaan, qofkiina camalkiisii lasoo bandhigo, dee laba meeloodoo Ilaahay uu diyaariyuunbaa mid lagu xaraynaya. Meelna wuxuu ku maamuusaa ciddii awliyadiisa ahaydee isaga ogolaatay oo waa jannada. Meelna wuxuu ku xareeyaa, ku xabisaa acdaa ullah, kuwii cadowga ahaa. Labadiibaa si kooban Ilaahay uu noogu sheegaya. Wuxu uhi ina alabraara la fii naciim. Dadkaa badhaadha ee barwaaqaystay nicmooyin bay ku jiraan. Ilaahay uuna ogyahay subxaana wa tacaala intay leegyihiin nicmooyin ka duwan kuwan adduunyada oo dee aanka Qur-aanku intuu ka sifeey tilmaamay u nicmooyinka ah, dee aad bay u badan yihin. Waa nicmooyinkii jannada. Waina alfujaara lafii jaxiim yaslownaha yowma addiini wamaa hum canha bigaa'ibiin. Fujaar goormaa la odhan karaa qofka faajir? Marka uu dee iska fataho awoodaha Ilaahay uu siiyey iyo nicmooyinka ayuu ka dhargayaa dhargayaa, markaasuu sida daadka iska fatahaya, markaasaa wuxuu doonuu samaynayaa, markaasuu dabarka goosanayaa. Wuxuu leeyahy aniga diinina ima xidho, Ilaahi iyo rasuulna uma joojiyo, anugu waan socdaa uun, anugu dee xor baanahay. Waa faajir. Faajirku waa kaa waxaan uu la fatahayaa ee uu xejin laaya waa nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii la yaro qabtana qayluu ka sii daynaya. Marka faajir baa la yidhaahdaaye, isaga abaalkiisu naar jaxiime la yidhaah baa u diyaaraho qiyaamaha ay geli doonaanoo Ilaahayna uhi wamaa hum canha bighaa'ibiina, kama maqnaanayaan. Dhibaatada adduunyada marmar baad barasitimol iyo antibania wax ka qaadataad ka yar dhexbaxdaa, ama aad tidhaa ayaama war waan yar ladanahay, waxbaa helay markii hore, imika waan yaro ladanahay. Nicmada adduunyaduna mar bay kaa kala go'daa, laakiin aakhiro waxa aad ku hesho shar iyo khayr waa xidhiidhuun. Dadka ahlu jannahana Ilaahay waxau uhi laa yabquuna canhaa xiwalan, isbeddel kama doonaan oo kama dalxiisaan nicmadaa. Ilaahu naga bedel ma yidhaahdaan ee way ku dhegayn oo way macaansanayaan. Kuwan kalena Ilaahay wuxu uhi wamaa hum canha bighaa'ibiin, in yarna kama maqnaanayaan. Balaayadaa lagu rakibay waa abad alaabaad, weligeed ba haysanaysa. Wax cajiiba wey qofku Ilaahay u nuuriyo halkan intuu joogaabuu kasii warwaraya. Wamaa adraaka maa yowmu ddiini uma maa adraaka maa yowmu ddiin. Ku celcelintaasi waxay sheegaysaa waa tafkhiimu lishani, maalinka arrinkiisu weyn ah. Maxaa ku ogeysiiye maalinkaa qiyaamee la isabaal marin? Maxaa ku ogeysiiye? Maxaad ka taqaanaa? Waaba Ilaahay tilmaamo, wuxu uhi yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-an walamru yowmaidin lilah. Talada Ilaahay baa loo nafina naf waxba uma tarayso. Marka waxtarku wuxuu noqon lahaa waxaad u baahan tahay in lagu taro, in lagugu kordhiyo, la idhaahdo ma intaasaa kaa dhiman, ma intaasaa lagu haystaa hoo. Waxtarku waxaa kaluu noqon lahaa wax kugu soo socda in lagaa joojiyo. Midna ma jiro, kala yaac baa ka dhacay in qof walba tiisaa cuslaysa. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-a. Imise jeer buu ereyga yoom oo qiyaamaha laga warramaya Qur-aanka ku jira? Waa boqolaal jeer. Waxay sheegaysaa taasi wax la ilaawi kara inaanu hayn maalinkaas. Yaa ayuha alinsaanu maa qaraka birabbika alkariim, macnaheedu waxa weeyaan ixdar ayuha alinsaan an takhtara bixilmi rabbik wa karamih wa tuuli imhaalih. Qof yahow iska ilaali dulqaadka Ilaahay iyo ukaadintuu kuu kaadiyey inaad ku lugo'do. Qofka muuminka ahi mar walba waa feejigan yahay. Khuduu xidrakum.
Ilaahay iska ilaaliyo, ka feejignaada. Markaa makriga Ilaahay ma aaminayo, isma dhiganaya. Hadda isagoo camal falaya ayuu haddana cabsida badinaya. Qofka munaafiq ahina isagoo caasiyaanu cabsanayn, isagoo caasiya ayaanu cabsanayn. Taasina waxay sheegaysaa caqli xumaan. Cidda ku xukunto iminka haddaad caasiyayso adduunyada waad ka baqataa, waxaad tidhaahdaa kolley waan wuxuunbuu kolley soo wadaa, waa anagii isku dhacnay hebelkii xukumaye, kolley waxbaa ka soo socda. Bal Ilaahay ka caasiyaya ee haddana aan ka cabsanaynin ka waran. Markaa dulqaadka Ilaahay bay ku lugoyeen diinlaawayaashu. Sidaa daraaddeed baa waxay keentay inay Ilaahay ka aamin noqdaan oo ay subxaanahu wa tacaala ka baqi waayaan.